Garyaqaan Yuusuf Fiixi Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida dacwadaha qaranka, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore Horn Cable TV. Waxaynu ogeyn in maalin dhoweed xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen midow ay isku kaashanayaan guddoonka golayaasha. Bal ka waran sharci ahaan arrintaasi, iyadoo imika uun la doortay, bal sidee kula muuqata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siciid, waad ku mahadsantahay soo dhoweyntan iyo in aad su-aal iga weydiiso nidaamka isku biirista xisbiyada. Sidaynu ka warqabno, dalkeenu wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran oo dastuurka uu jideeyey. Saddexdaa xisbi qaran qodobka 9aad ee dastuurka qaranka ayaa waajibiyey. Ma aha laba xisbi qaran, waa saddex xisbi qaran buri. Laba xisbi oo kala aragti iyo kala ahdaafa, midabo uu xambaarsan yahay siyaasad gooniya iyo ahdaaf gooniya. Saddexda xisbi qaran laba gooni iskuguma biiri karaan. Xildhibaanada ay ka soo baxaya ama ka dhex tartamaya waxay iman karaan golaha, isku ahdaafay ayay noqon karaan, laakiin in meel ka baxsan golaha lagu shir guddoomiyo waa waxba kama jiraan, waa sharci darro. In xildhibaanadii position aan ahayn golahoodii lagu soo dooro shir guddoon waa wax sharciga khilaafsan.
Waay, muxuu yahay sharciga u diidaya in ay isku yimaadaan oo midow samaystaan oo u midoobaan wixii ay doonayaan?
Marka ugu horeysa golaha dastuurka waxa sheegay xeerka meesha uu golaha qaranka ku yaallo ee baarlamanku, hadday golaha guurtida noqoto, hadday wakiilada noqoto, laakiin hudheel in laga dhigo iminka waa aqlabiyaddii labada xisbi qaran, aqlabiyaddii marka la isku geeyo xildhibaanadooda, shir guddoonka in golaha meel ka baxsan looga soo codeeyo ama laga soo doorto waxay ka hor imanaysaa nidaamkii sharci aynu dhiganay. Dad badan afkaar badan way ku doodayaan, garyaqaano iyo siyaasiyiinba, oo waxay leeyihiin wax u diidayaa ma jiro in dibadda lagu soo doorto, laakiin waa sharci darro in meel ka baxsan golaha shir guddoonka lagu soo doorto. Laakiin ahdaafka markay xildhibaanadu iskugu yimaadaan golaha, dareenadooda way ka cabiri karaan. Qodob kale aan halkan fariin uga dirayaayo, laba xildhibaanoo iska hor fiican kusoo baxay baa jira, xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada. Inkastoo dadka qaar ay kala saareenoo midna la yidhi waa dareen shacab, oo Cabdikariin oo kale imika dareen shacab buu ka turjumayaa baa laleeyahay, guddoomiyuhu inuu imaado waa lagu qasban yahay. Halka laakiin Barkhadoo kale oo isagu garyaqaanoo ay ahayd inuu golaha hogaamiye, laftarkiisu iskoorkiisuna fiican yihi, laga saaray meesha, oo de isagana ay noqonayso buuq shacab. Midna buuq shacab baa loo bixinaya, midna dareen shacab. Labadaba in isku si uu xisbigu u adeegsado. Nimankan waxay ka soo koronay, ka soo saareen god ay ku jirtay dimuqraadiyaddu ayay nooga soo saareen. Markaa inay godkii ku celiyaanoo sidii xaarwalwaalka ay dib ugu celiyaanoo niman gidaarada jooga masayrkii dib uga taliyaan. Masayrka waxaa ku soo aaminay labada xildhibaanba 30,000 oo qof dad ku dhow dhow. Marka in masayrkoodii ay ka rumeeyaan mooyaane, inay dib u celiyaanoo ay niman gidaara fadhiyo ay kula noqdaan. Cabdikariin in badan buu weliba ka doodi jiru, diidi jiray in uu masayrkaasi oday muugeyn xisbiga. Sidoo kale cidna kumuu sidkanayn markii uu golaha imanayay. Maanta inuu cid lagu soo sidka dee oo dibadda laga soo raaciyo, waxaan u arkaa wixii uu diidayey shalay inuu maanta yeelay, oo durtabe lagu qasbay nidaamkii uu hore uga soo takhallusayey in dib lagu celiyo. Cabdikariin oo kale shalay wuu diiday in cidi ku sidkanaato. Maanta in la yidhaahdo waxaan soo raacinaynaa guddoomiye ku-xigeen, waxaan leeyahay geesinimadii shalay aada la timi bulshada hortooda maanta ka sii dhabee himiladiyo waxaad la tagtaa golaha hortiisana, goluhuna sidii shalay laguu doortay ayuu kuu dooran doonaa. Oo golaha waxaad ka dhaadhicisaa ajandahaaga doonayso inaad ciddii kale kula tartamaysa. Marka iminka golaha la isku yimaado, waxaa iman doonaa yaa sharaxan baa la odhan doonaa. Ciddii la soo istaagtay Cabdikariinna sharaxnaata. Hadday cod noqoto, wuxuu leeyahay bulshada aniga intaasaa hogaaminaysa. Hadday noqoto waxqabad, ciddii waxqabad kula doodaysa ha la timaado, halkaa hankiisa ha ka soo saaro, geesinimadii ha u badheedho.
Markaa garyaqaan, ma waxaad leedahay yaanu xisbigiisii tala kula noqon oo dadkii aanu la tashan?
Taladu waa halkeeda, laakiin intoo loo wada ururiyo sidii golaha loo soo fadhiisiiyo, waad arkaysay golaa meesha fadhiyey dee, ma ahayn xisbiyo, golihii qarankaa fadhiyey dee, laba goloo qaranda oo lasoo ururiyey baa fadhiyey. Marka waxaan leeyahay Barkhadna wuu u qalmaa inuu guddoomiyaha noqdo, Cabdikariinna wuu qalmaa. Halkay ka soo saareen yaanay dib ugu celini, halkaa ka sii wadaano nimanka gidaarada fadhiya yaanay dib ugula noqon. Xisbiyadan waa kuway ahayd inaynu ka soo takhalusno, wax badan laga bedelo. Aragtida ah shalayba Kulmiya sidaasuu soo sameeyey ee garyaqaanada qaar qabaan ee bulsho kale ay qabaan, waxaan leeyahay shalay waa taynu doonayna inaynu bedelno oo wax ka sii fiican ama sharciga kusoo dabaalno. Yaanaynu odhan shalayba sidaasaa la soo sameeyey. Markaa sharciga inaynu ku dabaalno waxaa ka wanaagsan inaynu dib inu noqono dee, inaynu hore uga sii soconnaa ka wanaagsan.
Aad buu u mahadsan yahay garyaqaan Yuusuf Fiixi Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida dacwadaha arrimaha maaliyadeed ee qaranka. Aad buu u mahadsan yahay, aad baad mahadsantay guddoomiye.